Inaad aan isdhegeysano Dhulbaantu waxaa la yidhi
Box su'aal baa idin weydiinayaa horta, maxaabiistu maxay wax macnaa fadhidaa?
waa shuruud yihiin. Inaad waxaa jira wax adduunka sharciga inagu heshiis, wax heshiis oo nimanka ayna dhex mari kara dhul baa naga maqan weeye. Xitaa waqooyi bari aqoonsi ugama baahni aan annaga aqoonsi cid naga awood badanna inaad dadkan le nimanku maxaa noola ma warrabna inaan hor fadhiistaan weligay iyo allaha xitaa ma rabo. Oo yuhuud bay raaceen ba inaad waxa weeye jimbiga la socdaan. Adduunka siyaasadaha jira aan hadda ku fahansiin doono. Hadda nimanka dowladaha xataa la shaqeynaya Etoobiya ka mid ah iyo Imaaraadka, yuhuud, inagana Sacuudi iyo Turki baana la shaqeynaya. Anagu siyaasadda xitaa hoos baan u ogna. Adduunka hadda awduqa wuxuu ka degayaa meesha, wuxuu ka degayaa taas muxuu Imaaraadka ka degayaa. Tanna waa soo maray Addis Ababa kadib Laas Qoray markii la yiri waa la dhisayaabay, Imaaraadku yiri lama dhis tan nimanka muxuu Etoobiyaanka. Marka wuxuu kasoo dhaadhicinaya Etoobiyaanka. Etoobiyaanka waa nimanka ka baqaan moogta Etoobiyaanku kan Etoobiyaanka berigii dhawey, berigii ma garanaysaa dalka Tigreegi markii laga adkaan kari waayey birdaar uu loo keenay.
Mid waa maxaabiista kusoo noqo, maxaabiista inagu soo celi, waan ognahay shuruucyadaa kale.
Inaad maxaabiista waa isweyd eeg eeg maxaabiista inaad argacayso, eeg inaad waalan tihiin. Waxaa jira wax sharci ah, waxaan sharci ahayn baa jira. Innaga kuwa mana ka xidhan yihiin iyo noocan yees moogta moogta eeg way inaga mana ka xidhan yihiin oo shacab dagaalamaya.
Way xidhan yihiin dee, ka soco, ka soco goobta ilaa wax
Su-aasha isweydiin caadi baa waxyaalaha laysu weydiiyaa wasoona kama xidhan maaraga.
Eeg, kuwa xidhan oo shacaba waa bishii hore lays arday shacab iyo shacab, waa wixii dagaalka lagu qabtay ayaa iyaga aynu inagu haynaa. Wixii shacaba in Cabdimadoobe ku sheegaya, wixii shacaba waa la sii daayay, waa odagii ina wiil waa loo sii daayay. Waxaan hadda malqacadda saa ugu dhex walaaqaysan sida mashaalida boorish lagu kariyo caddeeya.
Inaad rimaqa innaga kuwa mana ka xidhan yihiin ma ogtahay adigu mise ma ogi ma wareysa?
Qaylsan moogta maxay tahay?
Okaad anaa iskii fahansiinay inaadan dhegeyso.
Warada waa la ogyahay, adiga doodaada israacsan inaad Cabdi doodaada israacsan.
Okaad halkaa ku hay adigu. Okaad inaadeer dhegeyso.
Dabee way xidhan yihiin.
Inaadeer way naga xidhan yihiin, rag baa inaga xidhan. Yacni hadalladan hadda iyaga laftirkood mararka qaar waxay dhahaan, oh, kuwiinu qiimo idin lama leh, laakiin maxaabiistuna ma garanaysaa, rag baa inaga xidhan, raggeenuna qiimay leeyihiin, ma garan.
Aniga kula hadlay walaalahay baa xidhan inaad dhegeyso.
Marka adduunkii ka dhacdaa in laysu bedesho, that's not a problem, wax dhiba maaha. Iyo kuwooda iyo kuweena askarta caadiga laga hadlaya, laakiin dad raggan criminals ah ee madaafiicda ku hagayey ee gutooyinka xukumayey ee qaybta yani Laascaano joogtay oo dhan xukumayay, ninkii xukumaysa kuma jiro, kii madaafiicda ku jira nimankaasi absolutely criminal, waxay galeen crime oo biniaadamka ka dhana bay galeen. Marka nimankaas xitaa yani wax riis qof haddii adduunka oo dhan sugto lama sii deynayo, sababtaa xitaa waagii dhow markuu Firdhiye tegayey, uu tegey Yurub tegey oo kii maaha, waa la record gareeyey, record baa laga hayaa wixii laga duubay oo dhan.
Laga sii daynaya.
Iyaga xitaa waa la wareysay, waa laga duubay, waa la geeyey, weli waxaa la daaray waxa la wixii ay sameyn ilaa waxaan recording bay ahayd, live bay isaga soo duubayeen iyagoo madaafiicda hagaya, iyagoo xaafadihii ku hagaya, iyagoo masaajida ku hagaya, iyagoo le ku soco afar shan ku rid, lix ku rid, toddobaatan ku sii daa, waxa iyagoo akhrinaya weliba iska duubay oo u haysta inay yani movie jilayaan oo kale. Waan fahansanay because dad badan wey intooda badan wax iska dad badan waa ma garanaysaa aan mataqaana la socon code of conductiga ama yani sharciyadda adduunka aan la soconba iyo waxaan aan warba ka hayn, oo waxay u haysteenba yani nimanka in dee lafaanbaba ka dhigayeenba marka ay hagayeen madaafiicda ay iska duubayeen.
Inaadeer wiil salaagow, adaa ku kaa madax gelin. Sideedaba maxaabiis iyaga ka xiran iyo kuwa inaga inaga xiran, kuweenu waa maxaabiis qiimo leh, waa dad mujaahidiina, waa dad moral ku dagaalamayay, waa dad xaq taagnaa oo dhulkoodii difaacanayay, iyo dad shiciba oo ama reer miyi ay xoolaha la jooga ay meelaha ka qabsadeen, ama dad maaragtay aan hubaysnayn oo ay maaragtay rigaaba ka qabsadeen. Maxaabiista horta inaga ina ka hayaan waa intaa dad mujaahidiina oo dagaalamaya oo xaq ku taagnaa iyo dad haddii la innocent oo shiciba. Labadubana moral ahaan waa dad xaq darro ku xiran, welwel ma qabaan. Laakiin iyaguna kuwa maxaabiista laga hayo aad bay uga welwelsan yihiin oo kulayl bay ku haysaa iyo dhibaatay ku haysaa. Innagana dee guul baynu taaganahay oo nin mujrim ah oo maaragtay dadkeena dhibaateynayay oo criminal war criminal baynu haynaa oo gacanta ku haynaa. Iyaga marka culays weyn bay ku haysaa 24-ka saac inay ka qaylanayaan mudaharada soo maarag, culays weyn bay ku haysaa. Laakiin mid waa aaminsanahay aniga inaad dhulkaa dhameeye, mid waa aaminsanahay.
Bointiga waa sax dhegey. Kuweena hadda tusaale yar baan ku siinaya, tusaale yar baan idin siinaya inaad waalan tihiin hadda guriga igu dhegan.
Maanta dhan dadka waxaad ku haysaa waa horta hadalka iska hagaaji, dadka ma waalin, caqligeena
Eeg, dhegeyso. Maya, maya, waxaan example baan ka soo qaadaya inaad
Kuwii Fahima ka tagay ka daba tegayey.
fiima leyn anigu fiima ma naqaaniye. Gabadha kulul maxay ahayd? Fiima waa fiima dee, waa gabadh bay ahayd, ninkeed bay dooratay. Gabadhna qabiilba maaha doontay ahayd, qabiil baa ku haysa qabiil.
Muxuu ninkuna muxuu doon?
Qadiyadanaad ka niman bay asxaabtay, nimankuna naag niman guursaday raadiyeen.
War ninkuna muxuu doon? Nimankuna maxay raadsadeen?
Anaga dhegeyso, anagu ma dhegeyso ninkan aad la hadlaysa mujaahid
Inaad ka hadlaysid baa qadiyad khaldana in adeer fiiri, eeg, waa ku dhegeysanay, waad ka hadashay.
Ilmaadayaal, horta mid ogaada, mid ogaada.
inaad gabdhahayg baa gabdhahayg baa naga xishoonay naagaha isaaqa dhaawade qadiyad badan ardayda carara gabadhood yaa qiimadahaas keenaysaa
Eeg, iyaga laftarkooda dad baa waxay ka joogaan Xamar, ilaa Xamar xildhibaanaha ka jooga, bilaay oo dhan baa ka joogta, wasiiraa ka jooga, ma garanaysaa? Marka kuwaasoo kale la mid yihiin, kuwa Puntland naga joogay la mid yihiin, kuwa Xamar naga joogay la mid yihiin.
kuwa Puntland naga joogay meelaha ka hadlay leeyihiin habraha meelaha ka dhegeyso.
Marka waxaan iyo wax weyn bay idinla noqonin haddii 10 tako iyo haddii 100 tako, wax qiimaha agteena kabale, wax qadiyadeenna waxba kama bedeli karaan.
Waxaad gabadh weeye, gabadh meel walba lagu qabaa. Dhegeyso, inaad example baa iga soo wallah.
Ninkana miyaa la qabaa? Ninkana miyaa la qabaa? Anagu nin baan isweydiinay.
Ninku isagaa wax qabee, isagaa wax qabee.
Marka muxuu raadiyey? Marka gabar waa la qabaa, waanu garanay, gadaa halkaas ka dhig.
Naahayda inaad iga example hadda gurigan kugu dhegan.
Dee inaad wuxuu la mid yahay, fiiri, wuxuu la mid yahay tan maxaa kuwa wasiirada ah iyo Xamar jooga oo kale oo ama ka qaali meel
War annaga wasiirre Xamar jooga le, Nala layna Xamar miyayna laysa? Maxaa naga galay wasiirka Xamar? Laakiin ninka laaye dilayay aadaya muxuu yahay?
Waxaan ku inaad iyaga qaar baa ka jooga adduunka jooga Soomaaliya.
Weydiinaya Hadda guriga igu dhegan caruur yarar baa joogta. Abood wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay hadda kan igu dhegan waa caruurtu. Abood markuu caruurtu xidhan yahay ilaa hadda waan dareemayaa qof naxariis laba abooda xidhan, adigu waxba kaama xidhna, aniga walaalkay baa xidhan, adeerkay baa xidhan.
War hooyadaa wase walaalkaa wuu xidhan yahay, wuu nool yahay. Annaga walaalahay buraha
Hadduu nool yahay alla kula
Nanagada, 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 waryaahe.
Annaga waryaa wiilasheedi.
Waryaahe, allo dee waa laydin sheegay liisa.
Maxaa ka hadlaysaa?
Caddaada dhulka, dhulka waa.
Anaga runta idiin
Maxaa ka hadlaysaa? Nin xidhan beribus ka soo baxaya, xaraa lagu haystaa haye intaana dembiga uga
Kuwanaan ku bedelaya, kuwan ii soo daaya, kuwan bilaa dembiga ah ee iska xidhan ee doonka askar baan kaxaynaya oo kuwa igu soo daaya, tres leg baan soo daynaya inta.
Fiiri, waxa kaa khaldan, ra-iisul wasaaruhu 25 buu naga ma la socotaa? 25-kii waxba laynoogu bedelay.
Maxaana lagu bedelay?
Waxba laynoguma bedelin. Kuwan hadda marka ay haddii soo daayaan, waxaynu hays u qaadanaynaa kuway ra-iisul wasaaruhu naga kaxaysay. Marka waa bahashu waa 50 waa
Horta eeg, horta mid baan idiin sheegayaa, dad iyagoo guusha waxaa jirta, eeg, fiiri, mid baa idiin sheegaya, dad waxaa jira guusha hela oo liminta hela oo laakiin aan lucky lahayn. No lucky. Dhulbahanto waa dadka guusha hela ee liminta hela ee no luckiga ah ee qof
Walaal, adigu horta negative caadiya baa tahay. Negative badan laga daa.
wallahi ma In adeer de eeg, iminka inanka halgamay ee dagaalamay ee xidhan ee moralka haysta ee niyadda haysta ee dowladdu u dhisan tahay ee og inuu soo baxayo isagoo qalin iyo saxiix ku soo baxay, maxaa loo doonayaa in loo naageeyo kii ku dilayo, loo tago oo cheap wax lagaga soo qaatay? Waxaa cheap ku qaadatay, waxaa expensive ku qaadatay, ma kala fiicayn inaad qaali.
Inaad cid u socota nimankaani.
Baan ahay.
Isagaa bay nagu leh.
Dhegeyso, bini'aadanka Ilaahay
Dadka hadalka siiya kale, please. Mute gala. Cali, Cali yaa qab soo qabto waalan qofkan waalay mataqaantiin ay 24 hours qaadka ku cuntay Nairobi. Mute bal mute gal qor inanka USA Abu Safaan ku soco, please. Hadalka dadka cusub siiya, waaba daalnee, maanta dhan saarneen.
Maraa Hargeysa u carartaan iyo maraa meel kaloo cararo.
Laa bilaa taada Hargeysa uga daba socda uga cararaya. Mute gal, Abu Safaan ku soco.
Adiga dee.
Ninka Cali laga sheekeynaya cadad maaha adiga, ninka Cali ka sheekeynaya ninkuu qoran Abu Safaan cadad ma ku soconaysa mise Abu Safaan?
Caliga waaba fahmi waaye su-aal comparison buu keenay gabadh la qabo ninka maxaa aaday amaya waa kan riwaayadu waa iska caadi ku soco, maamula waa daalay.
Abu Safaan.
Maamula odayaal dad waaweyn.
Cidna kaa xidhnayn dee.
Abu Safaan.
Cidna kaama dagaalo.
Mute iska gal, xiritaanka ka dhigan wax weyn imisaa xirnaayeen walaal. Bal mute gal, inankan Cali ugu qoranta hadal badanta baydo meesha waa waashay. Mute gal ku jir. Ilaa 2007-dii baa dadka la guranay hortiin ininkoo niman Dhulbahanta oo jooga meesha, ma fahanta? Ilaa 2007-dii nimanka Dhulbahanta waa la guranayay. Muu dhihi jirin beriga wax maxaa maxaabiis wixii lagu siday oo ka hadli waayey iyo maaragtay fawduu rabaa maanta dul daba socda ninkan. Exactly runteed Leyla meesha u socda way wada yaqaan, wada Hargeysa doon inay ku noqdaan. So that's why excuse buu sii sameyn dhahay, oh, maxaabiistan waa qaali, waa expensive. Hadda qaali noqdeen waayo ilaa 2007-dii. Leyla, su-aal imanaysa halkan: 2007-dii wiilashii yariiska ahaa, dhalinyarta marka indhahooda hortooda makhaayadda ayagu shaah ku cabaya oo looga guran jiray wadooyinka u hadli waayey, u dhihi waayo.
Annagaa nalaga guran jiray 10 jir iyo 12 jir baan ku yidhi, oo $100 habeenkii inta nala soo waco xilligaasoo kale la odhan jiray waa la dhaadhicinaya haddana $100 hadda markaasaa dee.
Victim iska dhigaya. Waayo maanta kaarka victimka loo xoqonaya, sister, xagee loo socdaa dadkan yaa waa?
Way haysan kari la'yihiin dadan xakaa laga hayaa dowladnimada.
Maya, eeg, so dadku Leila sugi yarays waxu fahamsan dadka. Eeg, dadkina fahmaan wiilka wuxuu kuminaa negative, wiil Sanaaga uu qoray. No walaal, negative maaha Leila, laakiin Leila waxay ka wadaa go'aankaa dhigana waxa weeye inaan ku hadalno maamul to maamul. Markaa maamul to maamul ka hadashiin oo hajiijka gaartiin oo ciidamada dib loo kala qaado baa last waxa weeyaan lasta ugu dambeysa waxa weeyaan in lagana maxaabiista laga hadlo. Laakiin haddii lagaa horlaabo maxaabiista, waxba ma haysid be, maamul to maamul afrisan be, hay-adihii iyo waxa sugaysay iyo wixii kale kala qaybsan lahayd, kala goosan lahayd maaba usoo horeysan be, ma fahamtay? So wixii go'aansanay from day one, one day ha ka bixina, ha isliiliijinina, ha isdhigdhiganina, dhehina wallaahi kuwaas ba yaryara kusoo bedelina. No, say u adkaysteen ayay tooga adkaystaan, naftaada u adkayso. Ninka wuxuu ku dhahayay xalay toole maa habeen hore wuxuu nagu soo qori Laascaanoo Somaliland, ninkii meesha oo buurta Libax kasoo degay wuxuu noo qoray saas. Maadaama qofka saa qoray, garaadadeena ay dheheen orta u noqdo maamulkeeni oo garaad maamulkeeni loo noqday oo annaga 500 oo nin oo kala duwan loo soo dirayo, asagoo meel kasta maxaabiis ku xiran tahay. Eeg, Puntland waxay xidhay 2200 iyo something nin oo baalkii Arsenal ah oo kala duwan, weliba kasoo jeeda koonfurta. Wendy ma maqasheen Xasan iyo dowladdan ka hadlayso dhehaysa maxaabiistii oo halkaas baa la doonaya in lagala xisaabtamo maamulkaas? Lagama dhaho. Sidoo kale Jubbaland way qabatay, lagama dhaho ka xisaabtama. One day lama soo media, lama dhaho nagala xisaabtama. Waayo annaga kuwana hayno oo criminalka ah oo 9 month markii madfacna la dhacayeen waxaasoo dad u dhihi waayo waa xadaro, markaas hala qabto, jeel hala geeyo, maxaa bahasha la geeyo, maxkamadda Heeg hala geeyo. Qof nala doodaya ma aragtay Maalinta madfac la dhahay ka daaya, maya, kala doortaana la dhahay, fiidiyoaadkii baa haynaa la dhahay kala doorta. Okay, waxayna dhan heegaa geysanay dacwadii way anagii naftarkiina baa xoogaha weak noqonay, waa yara degnay. Laakiin today haddii la dhaho waa lasoo celinaya, walaala, siduu Fardhiyo na dhahay, maamulka noo sheegay, miiska hadal imo, one two three marka laga hadlo, pointiga ugu dambeeya baa imaata maxaabiista. Inigoo caalamka soo daawada see maxaabiista loo badishto ma jirto. Ethiopia maxaa ka wada Djibouti, Eritrea today waxay isku haystaan maxaabiist from 2009-kii ilaa today, waa almost waa 18 years, so 15 years ago bay kala haystaan maxaabiist. Maxay isku haystaan? Dul bay isku haystaan, wayna diiday inay iswaajaan maxaabiist, waxay iska jiraan jeelka, waxna kuma dhacaan, hay-adihiina way la socdaan. Waayo marka annaga waxayna degdeg uga dhigaynaa oo 3 years only hayno, hay-adihii la socdaan, every 2 weeks u yimaadaan, controlaan. Fiiriya, eeg shuruucda maxaabiista loo badashto, akhrista. Yaan lagu qancinin every single day oday yaro nigis gaaban iyo ictisaam iyo dhaqan iyo caaqil iyo wax warwareegi waxaan dhan dafdabrida bigrida. Maxaabiistan waxay u xiran tahay xalat wadaadka masaajidka hadli Laascaanood wuxuu ku cadaysta dhahay maxaabiisteena waxay u xiran tahay wadaha shacab, ma xirno dowladda. Exactly, wadaadkaas runtiis waaye. Marka maxaabiista loo imanayo, shacabka la weydiisanaya sidee doonaysa in loogu xukumo. Waa saas walaalayaa, waa saas. Dadkan in wax yariisa easy. So walaala Sanaag saasay ka wadaa pointiyadeenii ah ku xiranay, shuruudaheenii ah ku xiran lahaa laba maamul ha ilaawina oo adduunka hortiisa ah oo United Nationtan xunta ay xaladana lasoo fadhiisanaya la dhahay hawaatan maanta ima Jigjiga kulamno, ima kulamno Kenya, doesn't matter. What's matter is ina pointiga first day ah ku xajiijmanay oo garaadadina xataa la kari la kari la kamari waaray ee ahayd laba maamul tayna ku adkeysano. Waayo ninku excuse iyo optional iyo waxyaalo usii siinaysa intaas waay. Walaalayaal, niyadeena iska daaya, acuudu billah. Kii Hargeysa aadaya today, walaala, baxa qaada Abu Sufyaan.
Horta eega, dadku waxaa fiican maamulkeena dhibaatada dadka haysta waxaanay fahansanayn qaabka maamul. Dadka yidhahda ma hadda wax la keeno, ma wax la sameeyo, maamulku dhaqaaqo, ma tan la sameeyo, waxaanay fahansanayn processka soconaya. War maxaabiistan inaga hadda rule aan ka hadlo maba joogna totally, waayo cadow baa hor fadhiya, qori baa ku hor yaala. Lama waa inay xitaa marka la kala saxeexo yimaadaan kuwa hay'aduhu dadkan loo kala saxeexo inay qoryahooda iyo waxooda ciidamadooda oo karaataan oo wadooyinka la furo, dhulku nabadgelyo noqdo. Ceergaabo intaad kulahayd inaad calankaaga ka taagan, dadkan iyagoo nabad qabay tagayaan. Nimankan hay'ada u timaada, caafimaadkoodaa la eegaa, dharkoodaa loo dhaqaa, nolol fiican bay haystaan, telefoonay haystaan, guryahooda la hada. Adiga marka lagugu balagshagaraynaya maxay tahay? Waa in adiga qiimahaaga cheap laga dhigo, expensive. Waay meel aad cheap noqotin, beri waxaad helaysid male, laakiin waxaad kaa gorgortamaysid adiga waxbaad haysataa walaal, yohaad waxbaad haysataa, dadna waad maxakabadaynaysaa, dadna waad sii daynaysaa, dad baad ku bedelanaysaa, laakiin adiga dhul baa kaa maqan. Isaaq dhulkama maqna, wuu ku sheeganayaa oo ninka Isaaq wuxuu leeyahay Somaliland weeye Sool iyo Sanaag. Kelmada Somaliland weeye inta agooda ka leeyihiin nada wax inagayna dhex maraya heshiisa ma jiro. Waa inay sayngareeyaan waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Muxuu ka cararayaa markaa? Oo waxay ku jiray gabadh Isaaqana xalay habeen hore murugeyna halkan ma yahay dahri qolaan joognay, waxaa jira cirka oo biyo roob laga waayay bay ka dhigan tahay inaan agayga ka soo baxayn Somaliland iyo waqooyi galbeed iyo waqooyi boqore halkaas cirkoodu taagan. Inagana qofkeenii ninka ahaa ee qoriga sida ee dhaamacmay ee dhulku ka maqay ee damage ku xidhan ka xidhan yahay baa gurigu ka dumay ee dadka laga aasay. Wuxuu leeyahay waa caadi in laysii dhex marsado. Waay adiga jiibka kaa dhigay ma nihin. Haddaba inaga waxan waynu leenahay, wayna gar helaa markasta. Qaramada haydihii baynu ka gar helay, dowladii baynu ka gar helay, wixii inoo yimaadeen ka gar helay. Yufaylkaygi waa kan, maxaabiisi waa kan, soo booqda, soo tiriya, ma caafimaad qabaan ha kuweegana soo eega, ha soo fadhiistaan taybalka wada hadalka dowladdu dowlad. War ma intaa keliya inaan haysanay? Intaana uu ku yirdi madaxweyne habeenka dhaweed nimanka hala xukumoy, hala saaroy, hala diloy, hala keeno. War maxaabiista waa oxygenka lagu waana hirar kale nagu soo kicinayo. Maxaa laga bilaabay maanta dhaweyd? Miidiya beena, dad lacag la siiyo, guryahoo lagu warayso, warar lasoo qoro, waxaasoo dhan yaa waday? Kicinta yaa waday? Dad reer waqooyi beri yaa waday oo ka waday gobolka Sool dhexdiisa ka waday. Kuwii xaafadaha tagay xaafada wareysanaya ma dad meel kale inooga yimaadeen shisheeyay ahaayeen? Dad reer waqooyi bariyay ahaayeen, may ahayn qof. Waxaa dadka marka dadka la dilo waxaa laga baaraa qofka ugu dhawey saaxiibkiisa. Kuwii duubayay, islaamaha u tegayay, gabadhii horeysay, wixii waxaa sameynayay ahaa hirka yaa kicinayay. Maanta waa la tegey, wixiina waa laga qaatay. Dabaaldeg baad ku jirtaa, jawi ugaad u dabaaldegaysaa, jawigaagaa kuu dhisan. Maxaa keena haddana hir kale in lagugu soo kiciyo oo shan oday inta diyaarad lasoo saaray magaalada eegaan, dadka eegaan, haddana intay tagaan magaalo kale ay magacyadii sheegaan? Eeg warka adaad muddo markaa newska daawanaysa, wararka Aljaziira markaa daawanaysa, dadka la laayo de war fariin buu gudbinaya, qof fariin bay gudbin, waxay noo gudbinayeen Somaliland, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, way tirinayeen inay caafimaad qabana, way sheegayeen. Ogaada in adeer anugu idinma diidanin wax, laakiin waxaan idin leeyahay war waxeena oo waxada baynu helaynaa inagu yanaan kala socon, shacab iyo dowladba.
American soo Ah, okay, American qaato, waa saaran tahay, waan doonaya ataa inaad
Anigu ma qaataa? Aad iyo aad waan idin salaamaya inaad er kulligiin, in badanna waa idin dhegeysanaya. Dadkana hadalku inuu topic leeyahay baa fiican. Ma lay maqlaa? Inaad og salaamaya kulligiin. Layla iyo maya, waan soo odeegnahay. Kulligiin waa idin salaamaya gebi ahaanba. Idhegeysta inaad erag, waan wareeray anigu, waa idin dhegeysanayo. Topic allaale waxaad ka hadla. Horta laba nin baa idin dhex galay. Nin ninkii dhacay buu ahaa, ninna waa ninkaa weli wuu saaran yahay. Labada nin markaa midi diblomaasiyad buu isticmaalayay, waa ninkan hadda saaran oo ay u qoran tahay Wiil Sanaag, ninka kalena wax qayaxan buu isticmaalay. Weliba ninkaa waxaan filayaa inuu ahaa isagu maamulka Waqooyi Galbeed inuu kamid ahaa oo turjumayay, waayo waxyaabaha uu galay, aniga walaalkay baa xidhan, walaalkay baan kaxaynaya, nin baan soo kaxaysanaya, maya. Waxaa keliya oo khaldanba bal aan weydiinay innaga maamul Waqooyi Bari leehan, hadday ka fursan weydana isimaan leena. Weli miyaad aragteen isimadeenna ama maamulkeenna oo leh waxaanu ka wada hadlaynaa maxaabiistii Somaliland ka xidhnay iyo tii iyagu haysteen? Dee anigu ma arag. Idinku haddaad aragteen idinkaa sheegay. Waa isimada iyo nimanka la yidhaha maamulka meesha ka jira Waqooyi Bari. Haddaba dadkan kale ee yaaca, oday yaroo ka imaada halkaa Jigjiga agteeda degan oo la yidhaha Kulmiye, oo qoladan reer Hargeysa meelaha abti ay u yihiin, baa in badan ilaa dagaalku markuu socday inagu meeraysanayay, nagama dhammaado. Xaggaa Jigjigana waxba kama aha, waxba lama weydiiyo, Ilaahay igu ogyahay. Dee waad arki lahaydeen, waa la isdilaa, waa la isdagaalaa, isagoo wax dhexdhexaadinaya weligay ma arag. Odaygaa kow waa nagu dhex marnaa. Haddana waxaa ku soo kordhay oo aad ogeydeen berigii horta isaga ka hor, berigii dagaalku socday, Xasan Sheekh kuwa uu soo diray waad garanaysaan, oo intay yimaadeen Laascaanood oo Hargeysa tageen, dabeedna Xamar ku laabtay. Wax riisan ay keeneen miyaad aragteen? Maydaan arkin. Labo saddex wey. Hadda kuwa tuuga ah baa tegey meesha. Yaa soo dirsaday? Ma maamulkeennaa waday? Ma maamulkeenna horta ma tuugba? Miyuu dhuuntaa isagu? Hadduu maamulkeennu dhuunto oo dadkan ka dambeeyo, dee idinkaa sheegaya. Laakiin dadkani dadka isimadeenniina maaha, maamulkeenniina maaha. Aynu ogaana marka xaggay ka socdaan. Ilaa maalintii Xamse 25-ka maxbuus inaga qaaday ee saddexda dhibcood inaga helay, ilan waa Daaroodo, magaalo Daaroodle uu tegi karo waxaa jirtay Laascaanood, waan ku soo dhoweynay, saddex dhibcood buu helay. Ilan ra'iisul wasaarihii 4.5 ka Daarood ku joogay buu ahaa, waxa ma helin, waxa meel u tegi kara ma jirin. Wuxuu tegey marka Laascaanood, waan ku soo dhoweynay. Laascaanood markaan ku soo dhoweynay, maxaabiis baan ku darnay, dhibcuu ku helay. Maxaynu ku bedelanay? Waxaa la yidhi baahiyo gaaray qabeene, kuweenii baahiyaha gaarkaa qabay ma soo daayeen? Maya, may soo dayn. Xamse ma soo dayn karaa? Maya, ma soo dayn karo. Hadda kuwan tuugada ah ee wadaadada sheeganaya ee meesha warwareegeysanaya maxay yihiin? Yaa soo diray? Bal noo sheega.
Xasan soo diray, waa saamka waaweyn.
Haddaba qodobkan kale isna saara, qodobkan kalena isna bislayn. Eeg, maxaabiista waxaad kala wareejistaa sida haddeer aad sheegaysay. Dad heshiiyey baa maxaabiist kala wareejista. Saad sheegtay, tobanaan sano, 20 sano wadamaha kala haysta maxaabiist. Nin waxaa jira dagaalka imika Jabuuti kala dhex maray meesha Eritrea iyo muurgal walaal, Eritrea iyo dagaalkii dhex maray Jabuuti, nin baa ku jiray Gadariyana, ciidan Gadar ay leedahay baa jiro nabad ilaalin. Bal Gadarta aad aragtay baa nabad ilaalin u joogtay xuduudka oo muddo joogtay. Nin baa laga qabtay, ninkii lacag badan baa la siiyey Eritrea, ninkaasaa laga sii daayay. Wixii kale kuwii Jabuutiyaankaana Eritrea way haysataa, kuwii Eritreyaankaana Jabuuti, meesha Jabuuti way haysataa. Waaye laba wadan ama laba qolo, xataa qabiil marka ay isdilaan, maxaabiista dadka la kala qabsado waxay kala wareejistaan marka wixii ay isku dileen ay ka heshiiyaan. Wixii ay isku dileen ee isku dagaaleen marka ay ka heshiiyaan yaa maxaabiista laga hadla. Waa qodob, waa xidhan tahay taas, waayo qorigaa la isla fadhiya, waa la ishor fadhiya, meel la isku saamaxay iyo meel lagu heshiiyey, meel lagu wada hadlay ma jirto. Weli diintaa dhex maranaysa no, waayo kaan waa xidhanna. Qodobkan kale ee dadka shacabka ah, anigu dabcan marmar baan mucaaradahay, laakiin kuma dhaco inaan maxaabiis ka hadlo. Dadka indhaha adag ee reer Waqooyi Bari aan xishoonayn ee iyagu la taagan social media iyo meel walba, maxaabiista walaalkay baa xidhnaa, eedaday baa eedaday ku soo bedelaya, hablaan hable oo awoodan adigu xaggaad ka keen wax ku soo badbedelayso. Ilaan meesha dawlad baa ka jirto, maamul baa ka jire, awoodan eedada aad eedada kusoo islaanta kale kusoo bedelayso xaggaad ka keentay? Ma waxaad moodaysaa dadku markay qabiilada ahaayeen in la qodobkaasina waa xidhan yahay, hoostu ka xariiqan yahay. Qof shacaba oo ka hadli kara maxaabiista oo odhan kara aniga walaalkay baa xidhan oo waxbaa lagu soo bedelaya ma jiro. Taasina waa qodob. Qodob kalaa jira, maxaabiista ku xidhan Laascaanood ool waa dambiil. Askariga qoriga iyo ridayey, ka hagayey, isagu gantaalka soo tuurayey, waa wada criminal. No, kulli lama kala sooci karo. Qodob kalaa jira marka, dadka innaga inaga xidhan way xidhnaanayaan. Qofkii calool jilicsanow way xidhnaanayaanoo waxay u xidhnaanayaan de adeer kuwii ciidda toban tobanka labaatan labaatanka loo aasay ee dhintay baa laga xisaabtamaya. Kuwa xaqoodii iyo wixii ay u dhinteen marka la helo baa kuwana la soo daynaya. Iyadaan la helin taa iyadaana qofowna ha ka fakerin maxbuus baa naga xidhan, maba odhan kartaa, waayo in yar baa dambiilayaalka inaga ama dagaal lagu qabtay maxaabiista ku xidhan Burco iyo Hargeysa. Qodobkaasina waa qodob. Qodob kalaa jiro oo lagu wereeray oo laga hadlay Somaliland. Nin baa haddeer wuxuu yidhi dadka aaday inaga aaday Hargeysa waxay la mid yihiin kuwa iyaga Muqdisho ka jooga. Muqdisho ma inagaa le marka? Ileen Hargeysa iyagaa le reerkiye, inagu meesha Muqdisho ma inagaa le? Muqdisho Soomaali bay ka dhaxaysaa. Bal Gobson baaba ugu awood badan iyo Xayir Maareeye iyo kii la odhan jiray odaygii Garxajisa isna aqalka sare mise Sacad Muuse ah. Taa iyada hawl inoo taalla maaha.
Saale iyo dalaal maamulkooda u fadhiyaan meesha, waa runta, ku soco.
Maamulkooday u fadhiyaan, waxna inagu kama bedeli karno. Bal hadday doonto waaba Irir Samaalaba. Waxaa fiican qofku inuu maskaxdiisu waa fahanto xaggee wuxu socdaan. War tuugga ugu weyn ee maalinba wax soo diraya ee annaga dhabarjebinta nagu wadaaba, waxaan aaminsannahay inay ka Socoto anoo hadalka maldahaya Irir Samaalanimo sheeke la yidhaha ay ku jirta meesha oo ay ku dhex gasan tahay, waayo maxkamadda Heeg markii la geeyey dembiyada dadkii dembiyada galay iyo magacyadoodii, Xasan baa ka daba tegey. Qofka ka dagaalamay Xasan bu waa Xasanka imika jooga Muqdisho. Waan idin soo dhaweynaya. Hadalka waan ku dheeraaday. Qodobada xidhan iyo qodobada furanna hala kala barto reer Waqooyi Bari. Waadna waa idin salaamay.
Qaado qoran CNSMC qaado.
Laba kalmadood baan ugu raba inaan idhaahdo. Waa salaamantiin dhammaantiin. Runtii ninkaasu de hadalka waaba dhameeyo, waa inta uu sheegay. Marka dagaalkii kabacdi dhowr jeer baa ama garaadada ha noqdo ama maamulka ha noqdo ay dhawaaqeen gogol. Nimankaasna waa ka warwareegeen oo waxaynu uga warwareegayeen Waqooyi Bari iyo loo wada hadlo laba maamul. Ulajeedadan hadda marba odayaal loo soo kicinayo, mar wadaada loo keenayo, marba meel laisu soo madoobeynayo, wax kala maaha. Just kaliya waxa weeye in maxaabiistan qaab u ahaaye lagu soo daayo aan wada hadal ahayn. Maxaabiistan haddii la soo daynayo, wada hadal baa ka horreeya in la wada hadlo, laba maamul laysoo hor fadhiiso. Nimankani waxaa shee iyo wixii halkaa ka dhacay in laga wada hadlo. Waxa laga warwareegayaana waa taa. Waxay doonayaan maxaabiistan si maalaayacni oo odayaala iyo qaab hoose iyo nidaam kale. Markii 25 ee loo dhiibay maxaa loo bedeshay? All waynu ka wada hadal. Hadda dadkan hadda yaacay waxa weeye dadkan xidhan waxa weeye waa reer Waqooyi Bari, deegaankooda loogu yimi, lagula dagaalamay, waa mujaahidiin xaqi dagaalamayay. Sanada waa la kala qabaa, laakiin maxaabiista waxaa ka horeysa in la soo daayo, in la wada hadlo. Waxa meesha arrinka ku jira ee meesha sab ka qurunsanahayna waxa weeye just keliya nimankani ase maamul inaad soo hor fadhiisataan baysan rabin, simbali waa. Marka haddii maxaabiista before wada hadal maamul ahaan aan loo wada fadhiisan, haddii maxaabiista meesha laga saayo, maxaa meesha ka baxaysa? Waxay noqonaysaa se civil war in loo dagaalamay oo dee waxa weeye dad muxuu ahaa nidaam taa waa taa kale. Dadkan hadda qaylinaya waxa weeye walaalka baa iga xidhan, war dad waa ka wada xidhan yihiin. Dadka gurigoodii baa loogu yimi, adigu burcamaada weeraray. Teeda labaad, dadka doonaya hadda le waxa weeyaan qaylqaylinaya shalay before at the time dagaalkii cili gabdhihii xoogaa ka hor hadlayay ay sheegeen, dee dadka waa la qaban jiray, tacdii iyo dhibaata dhici. Wax hadlaya oo qaylinaya oo one day la qof baa layga xidhay miyaad arag? Waa maya. Waxaan oo ciidan nidaam baynu leenahay, nidaamkeenaasaynu taageeraynaa, wixii uu khaldana waynu ka hadlaynaa oo dhaliisha xaq baynu u leenahay inaan maamulna wixii uu ku khaldaya inaan war waxa hala hagaajiyo yahayna waynu ku ammaanayna. Hadalka waa dheeraaday. Waxa weeye haddii maxaa la sii deynayo, anigu waxaan qabaa laba maamul wax ka sokeeya Waqooyi Bari iyo Somaliland in loo wada fadhiisto wax ka horeeya haddii lagu sii daayo waa wax soconayaan, wax la aqbali karana maaha. Maxaabiistani waxa weeye qof kastoo Waqooyi Bari wherever ama Laascaanood ha joogo ama qurba ha joogo ama meeshuu doona ha joogo, waxa weeye walba way taabanaysaa, xaq waa u leeyahay inuu ka hadlo. Marka waqtigaas waxaan ku darsanaya oo jeclaan lahaa waxyaalahan hadda carqaladee
Bargaraad wina daadinayaa shaanshada garaaca. Dee 100 qof baa daawanaysa, dadku ma dad xun baa?
Waxaan ku darsanayaa oo keliya
Shaanshada garaaca inoo sheergaraya inaade.
Waxaan ku darsanayaa oo keliya ka baxaya xaflad baa inoo soo socda. Waxaynu jeclaan lahayd inaynu maamulkeena asesa maamulada kale oo yani nala ah inuu ahaaye ay samayno xafladeena, aynu aad u taageerno, maamulkuna uu awoodiisa iyo awoodiisa inuu soo bandhigo nidaam ahaan oo ciidamadu ay maraan oo nidaam noocaas, taasna aad u jeclaan lahayd. Waad mahadsan, waan idin salaamay si loo qusiyo yani yaaliga iyo waxa jira.
Inaadeer macaaneedadaa maraya, bamboydaa maraysa, daraawiishaa maraysa, militariga maraya, technicadaa maraysa, everything waa maraynaa sida maamulada caadiga bay u marayaan. Laakiin waxaa foosto laynagu soo dhex tuurayo waa in laynaga jeediyo oon caalamku sawiradan qaadan. Maamulka Waqooyi Beriga quwadda iyo adduunka ku dabaaldegaya raba dadka in lagu jaawareeriyo maxaabiis, maxaabiis, maxaabiis oo inaga layna waala, ma faham taasi oo sheekadaana waa min total intan dabaaldegana in laynaga xidho, kor loo tuuraba. Xataa madaxweyne I don't like odayadii habeenka dhaweed inuu u tago because mission bay ahayd lagu soo dhex tuuray oo loo soo diray waxyaalaha dadka lagu dad baa lagu qaboojinayay. Habar jecladii habar washii ooyeysay baa fariinta loo dirayay ku socdeenaayo.
Fiiriye, dad dhahay
Calankana soo wada qaata, calankana soo wada qaata.
Wiil Sanaga ku siinaya. Dad dhahay, fiiriye, dadka dhahay ayaga dhahayay qabiil mana la dagaalmanay, maamulkaas iyo system muusan la dagaalmaday. So ininka sidee ku fakaraysin inaa markaa qabiil qabiil ahaan ula hadashaan hadeerba? Ma systemkii nii sheegeen shalay hole ah ka keentaan oo dhigtaan proof ahaan oo dhahdaan waa kan ininka dhahay shalay tole waxaa tihiin system baa lala dagaalamay, systemka baa la xisaabtamayna. Saas noqonaysa, very simple. Qabiilka dhinacaas ka dhiga, qaado wiil Sanaag, I think waa lahayd.
Walaal, waxba kale hadalkayga inta badan waa iri, laakiin kelmadan baan rabaa inaan ka daba tago. Nin oday hadda halka hadlay uu sheegay oo mataqaana comparisonka aan mataqaana aan sheegay oo isbarbardhigga calashan dadkan u tegey Somaliland u yaacay oo nimanka iyo qolada Xamar joogo kale. Macnaa shaahidkayga wuxuu ahaa, aan uga jeeda wuxuu ahaa dadkan hadda iyaga jooga Xamar jooga oo iyaga ku matalay Xamar. Dee marka laga hadlayo sida caadiga ah, course, yani siyaabada dadban waa laga yaabaa, laakiin si caadiya dee uma matalaan oo wakiil kama. Haddii Xamar tagaan ka yimaadaan oo Hargeysa waxba kama gooyaan. Waa laga yaabaa si indirect inay waxyaabo badan dee isugu gudbiyaan, ama sir ha ahaato ama samooyin kale ha ahaato ama hiila ha ahaato hoose kale.
Laakiin sida inagu daahirka aynu aragno, dee waxba uma taraan oo calashaan waxba kama guda gooyaan. Marka waxaan uga jeeday calashaan haddii qof maanta Hargeysa joogo, kuwii hore markii hore kuwaa naga joogay oo kuwii qaar gudoomiyaha baarlamaanka iyo kuwan kale waxaa meesha joogaa, dee yani iyagoo dee magac ahaan marka laga hadlayo dee dadkeena kasoo jeeda. Marka waxba inooma gooyaan, calashaan waxba inooguma maqna, waxba inooma gooyaan, qadiyad ma nihin, talo nagama dhexayso. Yani qof noocaas oo kale ah oo iyagu xaggaa ka jooga, marka yani dadkii tegey inaysan wax qiimaa lahayn ba macal shahiidkaygu ahaa, laakiin comparison ahaan oo dee yani inagayba waxgaas inagu matalayaan ama saas yani saa maahan macnuhu. Intaas baan rabaa inaan saxitaan bay iga tahay. Inta kale, yes, maamulku isagaynu dooranay wakiil nagaga ah waxa la wixii siyaasad iyo mataqaanaa ama maxaabiis ha ahaato ama siyaasad la ahaato ama heshiis ama negotiation la gelay. Laakiin muhiimaddu waxa weeye social media hadda wuxuu noqday, sidaad gabadha sheegaysay, social media wuxuu noqday.